Maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee magaalada Laascaanood ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta agoonta ee magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ku jiraan agoon ay kafaalo qaaday shirkadda Telesom xilligii 2010-kii. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha agoonta Jaamac Xasan, una mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo dowrka ay ka leedahay agoonta iyo dhammaan arrimaha bulshada, warbixinna ka bixiyey heerka ay marayaan ardayda agoonta. Isagoo amurahaas ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Agoonta ee shirkaddu inoo kafaalo qaadatay muddada sanad iyo barhkaa aanu gacanta ku haynay, waxaa iska bedelay sanad iyo 8 bilood taqriiban gaadhaysa. Waxaa iska bedelay heerkooda waxbarasho wax la taaban karo, waayo dee carruur yaryar oo maalintii lasoo ururiyey oo aan waxbarasho maaragtay fiican oo nidaamsan maxay lahayn bay ahaayeen. Marka dhammaantood waxay wada dhigtaan heerarka kala duwan ee waxbarasho, dugsiyada hoose, dugsiga hoose iyo ka dhexe ayay u qaybsan yihiin. Ardayga midba fasal buu marayaa, fasalka koowaad ilaa fasalka lixaad ilaa fasalka toddobaad qaar gaadhay baa jira. Qur-aankana waxaa weeye wax meel dhexe maraya, waxaa deer bilowa, wax maxay ahayd waa kala duduwan yihiin. Aad iyo aad bay maxay ahayd ciyaalkaas yaryar agoontaa waxbarashadoodu u fiicnaatay, korna ugu kacday. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa Ilaahay baa mahad iskale. Kabacdina shirkaddii maxaa inoo kafaalo qaadatay shirkadda Telesom, waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sidaa mas-uulka shirkaddu sheegay ee gobolku, in ay maxay ahayd baahida jirta awgeed ee gobolka in naloo soo kordhiyo.
Waxaa isna madasha ka hadlay maamulaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ee magaalada Laascaanood, Cabdirasaaq Axmed Warsame Dhabayaco, oo shirkadda Telesom ka qayb qaadato dhammaan arrimaha bulshada. Wuxuu kaloo u ballan qaaday inay kordhin doonaan tirada agoonta, iyadoo intani ahayd bilow fiican oo ku dayasho mudan.
Dheeraadkaa ku bixisay iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Markaan intaa kaga gudbo, runtii ka shirkad ahaan waxay noo tahay farxad weyn inaanu maanta ka soo qayb galno xafladan oo haddeer marasta sanad dhammaaday iyo sanadkii hore 6 bilood ahaa. Runtii insha Allahu tacaala marka dhinac laga eego 22 arday way yar yihiin. Waxaanu rajayn doonaa insha Allahu tacaala in aanu ka kordhin doono. Mar kasta dee waxa lagu bilaabo waxa ugu yar, iyadoo dhinacyo badan la eegayo. Sidii sheikhuba ugu mahad celiyey dadka quruxda badan, insha Allahu tacaala in ay dowr ku yeelan doonaan iyana boosaskan aan joogna shirkadda, maadaama ay shirkaddu kafaalo qaaday inay aqoonteeda yeeshaan, dadaalaan. Maadaama aanu xaggan kaga soo tamacnay xagga shaqaale ahaanna, mustaqbalka waxba Ilaahay xaggiisa kuma aha inay naga mid noqdaan oo ay tiim nala noqdaan. Soomaaliduna waxay tirahdaa dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafa. Wuxuu ku xidhan yahay qof walba sida uu dadaalo. Waxaa kaloo la ogaaday oo tajribo lagu ogaaday qofba in mar walba u ducaysaan ka waalid ahaan shirkadda in Ilaahay barakeeyo waa arrin meesha ku jira. Runtii kelmado fara badan oo la yaalaa meesha kuma jirto. Munaasabaddan waxaanu uga jeednay inaanu aragno bal wixii shirkaddu qabatay midhaheedii iyo waalidiintii inaanu isbaranno. Intaa unban maanta aanu meesha u nimi iyo riboodkii sanadlaha ahaa oo laga sugayey qoladan inay iska diyaariyaan oo gudbiyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidan iyo si ka fiican inaynu sanadka dambe ku kulmi doono. Wajazaakum.
Goobta ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Sulaybaan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Sool, islamarkaana culimada sida gaarka ugu shaqaysa arrimaha agoomaha iyo dadka dhibaataysan, ayaa ugu horeyn u mahadceliyey shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Oo isu danqada oo isu naxariista naga dhigay baa mahad leh. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa shirkaddii walaalaha kaalmaysay agoonta, ku kaalmaysay waxbarashadooda iyo noloshoodaba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waynu ognahay, waynu ka dheregsannahay fadliga ay leedahay in la caawiyo dadka ee baahan, gaar ahaan dadka agoonta ah, in la garab siiyo. Fadliga ay diinta Islaamka agteeda ka leedahay waynu ognahay, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiim ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka kafaalo qaada ee dhaqaaleeya agoonta jannada sidaasoo kale ayaan isugu noqon doonaa, oo jannada ayuu qofkaasi boos la tegi doonaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, qofkii agoonta dhaqaaleeya oo u kaalmeeya oo noloshooda wixii uu kari karo ku kafaalo qaada. Runtii arrintatan kafaalaqaadka ah oo agoon kafaalo qaadi jiray, sanadaha dambe waxaad moodaa isku filaasho iyo isku tashi.
Iyo faham la fahmay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala in ay aada iyo aada u baahday, oo aad arkaysa ganacsatadii Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay qaar ka mid ah hooyooyinka oo ay wejigooda ka muuqatay farxad aada u weyn, una mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta Telesom ee magaalada Laascaanood.
Meesha isku keenkeenay waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom noo kafaalo qaadatay caruurta yaryar ee agoonta ah koritaankeedii iyo waxbarashadeediiba. Allah mahad u sugnaa.
Ciise Cabdisamed Dabayl, telefishinka caalamiga ee Soomaali Sat, magaalada Laascaanood.